Waxaan ay Xubbi sheegayso 100% run waaye. Marka ani TikTok soo galayay oo Nairobi joogay, Daahira isqabana mar bil kama soo wareegin, waxaa la iisoo diray Xubbi oo isoo follow gareysay, waxay iisoo dirtay message.
Wuxuu yidhi, waktigii aan Nairobi joogay mar baan Daahir Calasow isqoonnay oo aan iscaacaanay. Waxaa dhacday, uu yidhi, maalmo kadib waxaa TikTok usoo darsatay Xubbi, waxayna iisoo qortay, "Abuu Sayta, xaaladda ka waran?" Waxayna micnaha doonaysay inay ila sheekaysato. Laakiin wuxuu yidhi, waxaan ahaa shaksi islamarkaan aqlu saaxiib ah, waan dareensanaa. Midda kale, wuxuu yidhi, markaan social media soo gelayay waxaan ahaa nin og raadhada social media, oo wuxuu og yahay in la isrikaateeyo, in la isqabto, in la isshirqoolo, in la isdil, waxaas dhan waa la socdaa, uu yidhaahda. Gabadhan markaa Xubbi la yidhaahdo haatan ayay Daahir baa isku dhaceen, laakiin waqtiga hore waxay ka tirsaneed groupka islamarkaana Daahir Cali sida inoo sheegtay, waxayna micnaha u shirqooli jirta Daahir ragga siday muuqaalo uga duubto. Raggay la sheekaysanaysaa, kadibna Daahir ba u diraysaa muuqaaladooda. Daahir Calasow marka nin qaawan haddii loo diro, faa'iidadu ka leeyahay maxaa waaye? Daahir ma khaniis ba? Haddaa anigu maanta Xub intaan la sheekaysto, subxaan Allah, maba dhaceysee. Hadday i dhacdo anoon ragga way damac badan yihiin ee muuqaal iga duubto, Daahir Calasow haddii loo diro xubintii tarag, muxuu ka faa'iidayaa? Waa su-aasha aniga isweydiinaya. Micnaha bahdil iyo lagu soo qarxin iyo waxa ka bax oo la jood kale Daahir Calasow uu leeyahay maxay meeshaa faraa gudan? Anigu far baa ii laaban. Waxaan doonayaa waxa ayada inaa ogaado nimankan Daahir Calasow uu rakaatada ku haysto, wiilasha tirada badan rakaatada uu ku haysto iyagoo qaan uu hayo, sababaha uu Daahir Calasow muuqaal ragga u haysto maxaa waaye? Dumar hadday tahay waa iska caadi, gabdho fara badan baa jira, laakiin reason bay leeyihiin gabdhaha ayaga ah. Ninka da-da ku jiro ee 60 dhowr sano jiro ee maanta gabar iyo rag micnaha qaawan daba ordiyey muxuu ahaa? Daahirow, waad ceebeysan tahay. Daahirow, waad ceebeysan tahay. Ceeb midda ugu weyneed baa dhex taallaa. War Daahir Calasow maanta sodonkii sooma daawanayo, gabadha uu qabo ninka la dhashay sooma daawanayo, gabadha uu qabo ninka micnaha dhalay sooma daawanayo, gabadha micnaha uu qabo hooyada sooma daawanayso. Wiilka Daahir ah ee gabadhiina qabo waxaasu sameeyaa fiiriya. Anaa ah dad kusoo jeedinayo. Daahir Calasow waa faasuq, faasuq dhalay, ilaahayna aan ka cabsanaynin, diinna aan lahayn. Dadku micnaha Soomaaliyeed diinta micnaha waxbay ka aqaano, xitaa way soo cumraystaan oo way soo xajiyaan. Laakiin Daahir asagoo 60 sano jiro, cimrigiisa inta uu badneed uu soo qaatay. Markaasaa waxaa leeyahay gabar buu sidin sameeyey heblo. England show aan la yaabanaa, England baan la yaabi jiray oo markuu lala hadlabo micnaha Daahir Calasow soo boodi jirtay. Ma anaan wax fahmin? Imagine ninka intaa la eg wuxuu burburiyey kacbo dhisan buu burburiyey, laba qof oo isqaban buu micnaha kala furay. Wuxuu leeyahay, ninka fiiri fiiri hablaaye, ninka fiiri fiiri Xubbiye, ninka aan naagta ka wasa fiiri. War afkan jaban ma xishoonayo, afkan ma xishoonayo miya? Daahirow, ilaahayna ma taqaanid, ummaddiisana ma taqaanide, doofaar doofaar dhale baad. Anaa hadda runta kuu sheegay, Daahirow, doofaar doofaar dhale baad. Waxaan kala tag dadka Soomaaliyeed, kala tag oo Ilaahay ku unta ka cabso. Kolley nin Ilaahay ka cabsanay ma tihin. Nin micnaha xalaal quuta Ilaahay ka cabsadaa, nin micnaha qamro cabiye, qaad cuniyo, sigaar cabiyo, ilkaha daba dhan ka daatay baa tahay. Nin dayacan baad, Daahirow. Waxaana kaasii dayacan kuwa muuqaalada ka duubtay. Sida saxa waxaa sii dayacan kuwa adiga muuqaalada ka duubtay. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, war anigu markaas waxaa dhihi jiro, Daahirow, waxyaalaha ku jira iskaga baxa. War Daahirow, dadka isa soo gashay social media maanta waxay qabsadeen Ilaahay abuurtay bay micnaha dee waqtigooda wixii xumaan soo samayn jireen maanta ka toobadkeenayaan. Shiino Culey ka waa aragtay, mar kasto wuu soo cumraystaa, waxyaalihii ku jiray wuu ka toobad keenay.
Kabtan Ayuub waad aragtay maanta, waa ninkaa siyaasiga ah, waa ninkaa isqabateen intuu kaa hadalbadiyey, dhulka ku jiiday, live inaad la sokorto aad diiday, ee markaa indhihiisa aragto aad sii cararaysay. Ilaahay wuxuu xukmay ninka asaga ah in intuu door biday inuu qof siyaasi noqdo oo adigu shitna kaala tago. Maanta Galmudug adigaa kasoo jeeda intuu tagay baa sidaa sharafta loo soo dhaweeyey. Waa ku hay Qoorqoor, waa saaxiibkii. Wakaa markuu Siciid Cabdullaahi hogaamiye markuu u tago, wakaa micnaha saa oola socdo, wakaa siyaasadda waa la jaan qaaday. Adigana meeshan baa waxaa ku aruursatay in micnaha intaa gabdho Soomaaliyeed aad tashkiiliso, dan uga faa'iidaysato, aad dhahda ii shaqeeya, ragga iisoo jaajuusa, oo maanta lacagaa inta ku badna, maanta wax meesha ku maqan aadan garanayn. Alla subxaana watacaala uu kugu cadaabi. Kolley kuwa meel u socdaa tahay. Ilaahay subxaana watacaala cadaabkiisa waa loo shaqaystaa. Waxaa leedahay heblaayaha lasoo fura, ma aragta Kabtan Ayuub siyaasaddaa isla falaqeyn jirteen raalahaada. Ninka asaga ah maanta horumar buu sameeyey, horumar la taaban karuu sameeyey maanta. Waxaasoo dhul dhistay, waxaasoo guri samaystay. Adigu maxaa sanaysa? Laakiin kuwisoysoy ma aragtay Cawaale Aadan xaaskiisi baa micnaha lasoo qarxiyey, ma aragtay? Heblow oo fanaan ah baa lasoo qarxiyey, ma aragtay? Waxaan kugu soo diray micnaha Telegramka fiiri, WhatsAppkan kugu soo diray fiiri. 90-ga xumaan qof bini aadan uu leeyahay saa wareejini. Alla subxaana watacaala marka maanta wuxuu xukmay in maanta adi xumaantaada la wareejiyo, adoo dabada sayid ku in la wareejiyo. Bal ka warama maanta muuqaalkaaga lasoo qarxinaya adoo saa u jiifto oo kheyra mas-uul ah oo qaawan, afka taagaysa lacsan baa maa saa lagu wareejinayaa. War waxaa la doonayaa, Daahirow, ummadda ka fadhiiso Daahirow. War Daahirow, sharaf ma lihid, diin ma lihid, wax aaleeda ma jirtee. Daahirow, dad ka fadhiiso oo Ilaahay ka cabso. Ilaahay markuu naarna sameynayay, jannana sameynayay, olajeed buu ka lahaa, because sida micnaha qofka wanaagsane saalixa u shaqaysto, u cibaadaysanayo, Allahi awoorto u mahad micnaha islamarkaana uu u cibaadaysto, waxa weeyaan waxaa loogu talagalay abaalmarintiis markuu dhinto waa janno. Naartana qofka Daahir Calasow kaleeta ah, faasuq ah, zinaysanayo, haddana zinada ku faanayo, gabar Soomaaliyeed ba waxaa ku amartay inay zinaysato, adoo micnaha ku rekaataynayso zinaysaa ku tiri, ayadoo riin baa adig ku qasabtay. Markaasaa waxaa dhacaysaa in iyadana xumaan ay gasho, nin kalena ay xumaan u geysato. Bal ka warrama gabadha Xubi Xaqaali leeyahay, ragga ayaada raadsan jirtay. Waad aragteen Deeqiisad waxay tiri waa la ii diray, lacag baa la siiyey, waan la sheekaystay, wuu ii imaaday, Daahir Calasow ballantii baa uga baxay bay tiri, oo ninkii wuu i qanciyey. Bal fiiri gabadhaas saa u hadlaysa, ninka ma qabo, laakiin waa nin micnaha noole soo dhex martay, sharaftiisi ragga sharaftuu leeyahay garanaysaa. Daaro, waxaan ku leeyahay, war waxyaalaha aad ku jirti niyo wanaag nin wax loogu sheegay ma tihid. In lagu aflagaadiyo, runta lagu sheego baa qurux badan. Qol xun baa iskaga dhex jirtaa, stress iyo bilaaya ku haysataa. Maanta xaa sheekh baa soo qabatay, ilmihii baa la maxaa ilmaha la dagaalayna. Waxaasoo xumaan baa micnaha guriga ku dhex jiraa, waxaasoo xumaan baa samaynaysaa. Haddaa adiga intaas xumaan samaynayso, familigaas suu samaynaya, gabadhaas see samaynaysaa, xaaskaas see samaynaysaa? Haddaa adi zina raadsanayso, gabadhaada maxay samaynaysaa mise xaaskaada maxay samaynaysaa? Waa su-aal isweydiin mudan. War saaxib yaal, muuqaalka intaan kusoo gubinayaa. Hadday tahay markooda channelkan aad soo boqotaa, ka codsanayaa sida caadaheedbo inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun isla markaan igu xiran. Haddaa hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantihi.